Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kama qaybgeli doonaan doorashada soo socota. Soomaaliya xilligan way adag tahay in laga qabto doorasho dadweyne. Sidaa waxaa yidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan oo maanta ka hadlayay lix urur meel ay isku diiwaangelinayeen ee magaalada Muqdisho.
14-ka kuwa isdiiwaan geliya maahan, kuwa kale waxay noqon doonaan ururo jiri jiray laakiin aan jirin.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay 14-ka Mey wixii ka dambeeya haddii aysan isdiiwaangelin ururada siyaasadeed ee hadda dhiman in aysan ka qaybgeli doonin doorashada soo socota ee 2026. Ururada hadda isdiiwaangelina ay yihiin ururada siyaasadeed ee rasmiga ah. Intaa waxa uu hadalkiisa ku daray in ururadii siyaasadeed ee hore u jiray ee boqol iyo dhowrka urur ahaa in ay noqon doonaan ururo siyaasadeed oo horey u jiri jiray, laakiin 14-ka May wixii ka dambeeya loo aqoonsan doona in ay horey u jiri jireen, laakiin haddii ay isdiiwaan geliyaanna ay noqon doonaan ururo siyaasadeed oo sax ah. Ururada siyaasadeed oo aan ilaa iyo hadda isdiiwaan gelin waxaa ka mid ah ururka Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ururka Himilo Qaran ee uu hogaamiya madaxweyne Sheekh Shariif, iyo sidoo kale ururka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ururadaas haddaysan isdiiwaan gelin doorashada soo socota ee 2026 kama soo qaybgeli doonaan, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodamaha qaranka ee Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiye Cabdikariin waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligan ay adag tahay in laga qabto doorasho dadweyne, maadaama dadka muddo dheer ay ugu dambeysay in ay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah oo ay ku dooranayaan hoggaanka ay talada u dhiibanayaan. Dadka xilligan ay u baahan yihiin wacyigelin iyo wakhti dheer in la siiyo. Waxa uuna codsaday shacabka Soomaaliyeed in ay isbarbar istaagaan guddiga doorashooyinka. Waxa uuna sheegay guddiga doorashooyinka inuu u furan yahay dhammaan ururada siyaasadeed, sidoo kalena ay yihiin guddiga doorashooyinka shaqaalo u shaqaynaya ururada siyaasadeed ee doonaya in ay ku soo biraan saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya, ayna u furan yihiin urur kasta oo doonaya inuu isdiiwaangeliyo. Laakiin isdiiwaangelinta waxa ay ku eg tahay, ayuu yidhi, 14-ka May. Wixii ka dambeeya ururada aan isdiiwaangelin waxa ay noqon doonaan ururo siyaasadeed oo hore u jiray.
Waad dareemi karaysaan siduu u yahay waddo adag oo dadka Soomaaliya in la wacyigeliyo ay adag tahay, dadku inay fahmaan ay ku yara adag tahay. Waxaan rabnaa systemka isaga iyo duruufaha dhaqaalo lagu shaqaynayo inaad qayb ka soo qaadataan oo na garab gashaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Bishaan May 14-keeda waxaa xirmi doona diiwaangelinta ururada siyaasadda. Taa macnaheedu nambarada soo xaroodaa 23 hadday ku dhammaadaan iyo hadday 30ba noqdaanba waa ururada rasmiga ah ee dalka u diiwaan gasha oo xaqa u leh inay tartamada ka qayb galaan. Ururadii noo diiwaan gashanaa oo boqol iyo dhowr iyo tobanka ahaa, 14-ka kuwa isdiiwaan geliya maahan, kuwa kale waxay noqon doonaan ururo jiri jiray laakiin aan jirin. Waayo sharciga noo dhigan wuxuu dhigayaa ururada annagu aan diiwaan gelinay oo rasmiga ah inay noqon doonaan ururada siyaasadda dalka ka jira. Marka arrinka ayadana message guud aan u gudbin doono, waayo dhammaan ururadii hore u jiray iyo maaragtay kuwa soo socdababa inay ka faa'iidaystaan May 14-keeda inuu noqon doono maalinka u dambaysa ee diiwaangelinta dadweynaha ee ururada siyaasadda.